Halkani waa waadigii geerida. Waadiga geeridu wuxuu ku yaalaa lamadegaanka Siberia ee dalka Russia. Waadigan ayaa waxaa lagu naanaysaa sidoo kale xabaalaha xawayaanka. Waxaa la sheegay waadigan in la helay 44 sano ka hor oo ay heleen laba nin oo ugaarsata ah, iyagoo maalin ugaarsataga ay ku soo baxeen waadigan. Meeshay xawayaan nool ka sugayeen waxa keliya ugu yimaadeen waxay ahaayeen lafa xawayaan oo qaarkood kumanaan sano yaaleen meesha. Hadday cabbaar waadigii eegeen, waxay ogaadeen iyagii laftirkoodii waxay dareemeen xanuun, lalaba, qandha iyo wax siya inay wax ka khaldan yihiin. Nimankii meeshan cabsida leh iyo siday u eg tahay bilaa dhirta ah, xawayaan noole uuna joogin, lafahooday u baqayna waa carareen. 44-kaa sano ilaa 80 qof oo rabtay meeshan inay wax ka soo ogaato ayaa lagu waayo, ilaa hadda lalayahay. Aakhirkii culammada saynisku waxay isku raacday meeshan inay ka dhow yihiin dhowr dhowr volkaane oo sun sii daaya, suntaasi oo weliba kala nooca, gaas kala nooca ah, gaaskaasoo keena wax alla waxa meesha ku nool inuu noolo kastoo soo gala inuuna saacad ka badan ku noolaan karin, xitaa bacteria ku noolaan karin. Sidaa darteed meesha waxay galaa waa dhintaan. Ilaa haddana waadigaas cidima gasho. Qofka raba inuu arkana dusheeda waa inuu maro helicopter $700 qaato oo uu dusheeda maro, laakiin lug cidi kuma gasho. Waadigana khatartaasuu leeyahay. Marka waxaa la sheegay lafahan kumanaanka sano yaalay sababta keliya lafuhu u dhammaan waayeen inay tahay bakteeriyadii lafaha burburin jirtay cuni lahayd in suntaasi dishayba. Sidaas darteed aan lahaynba xitaa bakteriya cunto, lafahaasi weligood ay sidooda u oolayaan. Waxay ka mid tahay waadigaa geeridu meelaha adduunka ugu cabsida badan.